Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ka aflaxday madrasadda Aldahabi ee magaalada Burco ayaa ka qabsoontay hoteelka Balaase ee magaaladaasi. Madasha waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, madaxda sarsare ee wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, mas'uuliyiin iyo sidoo kale waalidiinta iyo arday iyo marti sharaf. Ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo bandhigay culuumta la baray qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay madrasadda Aldahabi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. الحديث الثاني. وعن نواس بن سمعان قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما. رواه مسلم. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري.
Walaalayaal, walaalka Teysir wuxuu akhriyey saddex xadiis. Saddex xadiis, midka koowaad wuxuu ka hadlayaa faa'iidada uu leeyahay qur-aanka in la akhristo. Xadiiska labaad wuxuu ka hadlayaa in qiyaamaha la keenayo qur-aankii, isagoo markaasi ay hogaaminayso Suuratu Albaqara wa Aal Cimraan. Xadiiska saddexaad wuxuu ka hadlayaa inuu khayrkuba ku jiro barashada qur-aanka iyo sii barista dadka kale.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walcasr, waqtigan ku dhaartee, ina alinsaana, bani aadamkii, lafii khusrin, khasaaro ku sugan yahay, ila aladiina, akhyaartii mooyaane, aamanuu, rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa, wa camiluu saalixaati, camalada wan wanaagsanna la timi, watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasaw bisabri, adkaysina isu dardaarmay.
Qur-aanka hamoodin heeso intii kaban loo garaacay, fanaan uu qaaday aaya. Qur-aanka hamoodin sheeko qof uu soo mala awaalay ama uu qoray ruux abwaan ah. Qur-aanka hamoodin faallo, quraafaad iyo wargeesyo, war iyo qaadhaami beena. Ilaah qowlkiisi weeye, run iyo ku qotana xaqiiqo, rasuulkuna qeexay weeye. Markuu soo degay qur-aanku, xaq iyo kala qaaday baadil, waatuu nebigeennu qaylo intuu qowl dheer la fuuray kufaartii reer Qurayshi ku yidhi: kuwan sanamyadiinna Ilaah kayrkii ka jeesta, rumeeye Qafuura Raxiimka.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا.
Maamulaha madrasadaasi Addahabi, Maxamed Sahal Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalinjabinta ardayda iyo madrasadda.
Difcaddan aynu saaka fadhinaa waa difcaddii shanaad ee ka qalin jabisa Madrasatu Addahabi tan iyo intii aan la wareegay 2016-kii. Madrasadu waqtiga aan la wareegay waxay ka koobnayd laba fasal, ardayduna waxay ahayd arday 60 arday ah. Maanta waa sideed fasal taqriiban, ardaydeeduna waxa weeyaan 155 arday. Ardayda halkan fadhidaa, marwooyin iyo mudanayaal, waa arday qur-aanka dhameeyey oo aynu siinayno shahaadadii, iyo arday akhriska iyo qoraalka carabiga dhameeyey oo aynu siinayno shahaadadii, iyo arday imtixaankii u dambeeyey baxay, kaalmaha u horeeya galay. Waxaan leeyahay dhammaantiin ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan geedigii dheeraa ee usoo gasheen hayaankaa waxbarasho aad soo gasheen, idinka iyo waalidiintiinba waan idin hambalyeynaya.
Marwooyin iyo mudanayaal, madrasadu waxay ka diiwaan gashan tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Macallimiintuna waxay sitaan kaarhka Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay siiso macallimiinta. Shahaadooyinka aydan siinaysaa waa shahaadooyin laga soo tasdiiqiyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo, isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer Kayse Xaaji Diiriye, mas-uuliyiin kale iyo waalidiinta ardayda, kuwaasi oo dhammaantood hambalyeeyey ardayda maanta ka qalin jabisay madarasada Aldahabi.
Ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii naftooda iyo diintooda iyo dalkooda intaba ku anfaca. Ilaahay idinka dhigo waxaad barateen, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inaynu Qur-aanka iyo shareecada Islaamka mar walba aynu ku dadaallo oo kor yeello ayaa muhiim ah.
Waxa weeyaan, markaan dhegaysanay hadalladoodii iyo luuqadoodii iyo Qur-aankoodii, tajwiidkoodii, aada iyo aad baa lagu tabcay. Aada iyo aad baa mahadsanyiin. Weliba madrasaduna waxay dheer tahay madrasadaha kale, muwaadinimada ma baran carruurta iyo dhulka jeceelkiisa iyo dhalashadooda iyo xagga had iyo jeer kumay tababarin, laakiin madrasadanu waa calankii Somaliland iyadoo sidataa.
Oo xaflado badan baa dhaca oo dadku isugu yimaada. Waa xafladda ugu qiimaha badan ee la isugu yimaado xafladani, waayo waa xaflad Qur-aan weeyaan. Qur-aankana waa kalaamkii Ilaahay weeyaan. Waxaan markaa ku boorinayaa macallimiinta iyo waalidiintaba inay halkaa ka sii wadaan ardayda waxbarashadooda. Waa arday aada u yaryar.
Hambaliya bayn leenahay ardayda, hambaliyo farxadda iyo wanaagga, inagoo markaas waxay ku hadlaya afka Jamciyadda Khidmat Alqur'aan Alkariim. Dhammaan waxay ka mid tahay markaas waxay madaarista ugu wanaagsan ayay ka mid tahay madrasatu Imaamu Dahabi ee jamciyadda markaas waxa weeyaan ama dalladda markaa ku jirta.
Ardaduna waxaan leeyahay, war meel wacan baad joogtaane, macallin wacanna waa haysataa. Runtii Maxamed aad iyo aad buu u dadaal badan yahay, u ogaal badan yahay.
Waxaa idii hadhay waddo dheer baa idii hadhay. Cilmigu ma dhammaado, dadaal badan buu u baahan yahay, tacab badan buu u baahan yahay, waalidiintuna way ku tabceen.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jabisay. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.